Waaya saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa update ku dambeeya suuqa inaan idinla wadeego. If you have been waiting a good entry, this is the right time. Meel aad ka gasho suuqa haddii aad raadinaysa, maanta fursad fiican buu suuqa bixinaya. 100 coin u horeysa ujeeda ama kulli, saaxiib yaal, discount bay bixinayaan. BTC baa discount fiican bixinaysa, 113,642 maraysa BTC. Adaa loo soo daadiyey oo ujeedaa mataqaanaa 5.5% baa lasoo daadiyey. Ethereum oo la bamgareynayay labadii isbuuc u dambeeyey, asna waa lasoo daadiyey, 10% baa lasoo daadiyey. Discount bixinaya. Update baan kaga hayaa marka taas. Sidoo kale waxaa update weyn kaga hayaa, saaxiib yaal, Fedka oo shaqaalahoodii raba inay u ogolaadaan inay crypto haystaan. Awal waa laga mamnuucayo shaqaalaha Fedka oo dhan, xitaa guddoomiyaha looma ogolay inay haystaan BTC iyo guud ahaan, saaxiib yaal, cryptocurrency. Hadda marka shir blockchain-ka gabadhan ay ka qayb gashay, Michelle Bowman, bay ku sheegtay in ay tahay in loo ogolaado shaqaalaha mar kale. Barnaamijkaasna way soo riixday. Marka waxaan rabaa, saaxiib yaal, update-kii suuqa u dambeeyay inaan insha Allah idinla wadaago.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Waaya saaxiib, haddii aan kulna BTC, BTC dabcan, saaxiib, waa lasoo daadiyey. Waa saa ogadeenba, waxa weeye 14-kii Agost waxay samaystay all time high cusub bay samaystay BTC oo 124,000 ah. Haddana ujeedaa 113 maraysa. Marka diisa mataqaanaa conceptiga volatility marketka intaan buu baa waxa ka fahmi kartaa oo meesha ku sarta baaraba BTC, saaxiibayaal, bishii u dambeeyay dhan 100 kama hoos marin. Soo marka waa halkaas support fiican buu u tahay, way dhaafi laadahayo. Waa marka hore in loo socdo maana by ma soo laabanayso, laakiin hadda DCA lagu sameeyo iyo qofkii aana ku jirin hadda ha gato, waayo 113 waa xilli horaa lasoo dhaafay, haddana dib ay ugu soo laabatay. Good number way, saaxiibayaal, laga iibsan kara BTC. Sidoo kale, saaxiib, Ethereum oo week u dambeeyay lama magareynaya, asna wuxuu maraya 4214. Dabcan asa hadda xoogaa waa lasoo daadiyey. Maalin u dambeeyay 4780 buu gaaray. Sideedii 14-ka bisha asna xoog 400 iyo ku dhawaad 4800 buu gaaray. Marka asna fursad bixinaya. Ethereum aad baa, saaxiib, loo iibsanayay. Weliba bili u dambeeyey shirkadaha financial ugu waaweyn baa iibsanaya, gaar ahaan shirkadda loo yaqaano BlackRock oo ah one of the oo ah biggest financial company. Aad weliba ETF keeda, macnaha dadka ETF Ethereum keeda xoog, macnaha macaamiishada iibsanayay, maadaama ETF lahaa waa saamiyada kule actually. So marka aadaa loo iibsanayay. PayPal baa iibsanaysay, waxaa iibsanaysay shirkadda loo yaqaano mataqaana Fidelity. So aad baa loo gadanayay, saaxiibayaal. Waa marka meel fog baa looda muuqaalna waa ka sameeyey, waa iisoo direen teamka oo iisoo edit gareeyeen. Beri baan soo gelin doonaa oo oga hadlana utility-ga, meesha loo wado, waxa laga filayo, adaptationka, everything oo ku saabsan coinka Ethereum. Sidoo kale coinanka bixinaya, saaxiibayaal, XRP oo kale 12% buu dhacsan, ku dhawaad 2.89 buu marayaa qiimihiisa baa lagu kala iibsanaya. Solana arkay asna boqolkii wuxuu marayaa 180, 10% buu ku jiraa asna qiimo dhimis. Coinankii waaweynaana waa kuwana, Chainlinkiiba asaga positive ku jiro oo green ku jiro 3.44%. Sui 14 buu ku jiraa, runtii coin aad u wanaagsan ah. Dhankaasi, saaxiibayaal, haddii aadno Fedka shaqaalahooda waxaa la rabaa in loo ogolaado inay crypto haystaan. Ku-xigeenka guddoomiyaha bangiga dhexe Mareykanka u qaabilsan arrimaha kormeerka, gabadha loo yaqaana Michelle Bowman, ayaa sheegtay in Fedka dib uga laabto xayiraadaha ka mamnuucaya shaqaalaha inay iibsadaan crypto. Shaqaalaha Fedka waa laga mamnuucay by the way, xilli hore laga mamnuucay inay iibsadaan crypto. Macnaha waxaa la diidayaa inay ku dhex milmaan suuqaan, maadaama hay'ad tahay madax bannaan oo la rabo inay dee waxa weeye dhaqaalaha waddanka ay ka shaqeyso. Haddii crypto maal gashtaan oo kale, tusaale kale, mataqaana ninka guddoomiyaha ka Jerome Powell maal gashto, shaqaale maal gashtaan, dee crypto hadha u advocate gareynayaan oo crypto friendly bay noqonayaan ama crypto bro. Taasna go'aamada waddanka ma waxa weeye. Marka hay'adan sharcigeeda weeye inaan la ogolayn. Laakiin hadda gabadhan loo yaqaano Michelle Bowman, shir blockchain oo ka dhacaya magaaladan loo yaqaano Wyoming, ayadoo dheer saxba in loo ogolaa shaqaalaha inay qadar dijitaalka cryptaha ay maalgashtaan si ay u fahmaan, bay dheheen, suuqyada qaabka u shaqeeyaan, farsamada ay salka ku hayaan. Marka waa point fiican bay soo si shaqaalaha u fahmaan, bal waa inay crypto ay maalgashtaan si mataqaana hadhow xataa go'aamo study bay ku sameyn karaan, experience u leeyihiin, way ka hadli karaan. Soo marka wixii khatar ah iyo wixii khatar ahaynba way kala garan karaan. Marka waa big mataqaanaa program kaasna hay'adda Fed ay soo hadda wadaan. Sidoo kale, saaxiibaa, shirkadda BlackRock ayaa waxay haystaa $87 bilyan qiimo u dhigma Bitcoin haystaa. Marka taas waxay ka dhigtaa marka 3% Bitcointa suuqa taalla ayada haysto, 3% Bitcointa suuqa taalo.
BlackRock baa, by the way, haysato. Sidoo kale, saaxiib, shirkadda Tether ayaa wax u mamnuucday ninka loo yaqaano Bo Hames. Waa nin la taliyay istiraatiiji ah oo ku takhasusay hantida dijitaalka, wuxuuna saaxiib hore uga tirsanaa golaha dijitaalka ee Aqalka Cad buu ka tirsan yahay. Bo Hames White House buu ka tirsan yahay, arrimaha mataqaanaa cryptaha iyo AI da buu la taliye ka yahay. Sidoo kale la taliya u magacaabay istiraatiijiyad Tether. Tether waa shirkad aada u weyn, saaxiibayaal, waa stable coinka USDT shirkad kale weeye, one of the biggest company weeye. Weliba dhaqaalaha qaabka u sameysay si degdeg ku sameysay billions marketkeeda. Haddii aan hadda market isla fiirin, waa kana market capkeeda. Eeg market capkeeda, saa saaxiib meesha uga jeedaan, waa 166 bilyan. Hadda stable coinka baa tartanka bilowday wadamada qurbaha, aad ba stable coin lagu waayo dhaqaale badan. Xataa wadamada hadda waxaa inay stable coin samaystaan. Maraykanka kale stable coin asaga leeyahay, inkastoo kan US based dollar uu ku beekaraysan dollarka, haddana in ay samaystaan meelaha. Marka ninkan qolyahaasa Tether u magacaabay oo ayaga runtii move fiican ba u tahay. Sidoo kale, saaxiib, wiilka Donald Trump ayaa wuxuu yidhi crypto waa mustaqbalka maaliyadda. Haddaa waxay idin siday codkiisa.
Crypto is going to be the future of finance. Okay, and we were doing everything imaginable in the prior administration to send that to other places. People want to be in America. They want to invest in America. They want that stability. What they needed is some guide rails. They needed a framework in which they could work, even for us in the crypto platforms that we were developing, whether it was American Bitcoin, whether it's World Liberty Financial. We didn't get into that because we all knew all that much about crypto. We got into it out of necessity because we were getting debanked. There wasn't a person in this city that I could
Absolutely, saaxiibayaal, wiilka Trump ninkan wuxuu aada ugu ololeeyaa ama u advocate gareeyaa cryptaha, gaar ahaan Maraykanka kale inay aada u aaminaan blockchainka, BTC da, Ethereum hadda aada ba u gurtaan. Barnaamijkaas aada uga shaqeynaya. Iyo saaxiibayaal, wixii update waxaa kala socotaan websitekeena, linkii hoos yaala, gelacrypto.com. Newska 30-ka maalmood waa soo gelinaa. Hadda muuqaalka aan duubayo waa 20-ka Agost, 19-ka Agost newskii mar dhawaa soo gelin doonaa galabtii. Laakiin haddee labadan article saa ujeedaanba shaqaalaha fidka waa soo gelinay. Waa maxay crypto platforms? Articlekan hal akhriso, waa maxay crypto platforms, article muhiima baa soo gelinaa. So marka idinka idin qornaa af Soomaali weeye oo platform kaliya af Soomaaliya, crypto news iyo aqoon guud crypto laga soo helay. Marka waqti badan baa gelinay, kharash badan baa gelinay, saaxiibayaal, ha laga faa'iidaysto. Tiimka iyo aniga waqti iyo kharash badan baa la geliya, ha laga faa'iidaysto. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, saa ujeedaanba maanta dee DCA hala sameeyo, suuqa wuu soo daatay. By the way, muuqaal maalinta aan timin waa sheegay bilahan loo yaqaano August iyo early September suuqa wuu soo daataa. Maalin lagu tala muuqaalan ka sameeyay, runtii aad ba u daawateen. Waa xilliga miraha la beerta weeye, xilligaas suuqa la maalgashtaa. By the time la gaaro October ilaa bisha labaad oo kale ama saddexaad iska dheh, suuqa hawadu galaa. So marka xilli ugu fiican suuqa la maalgashta waa hadeer, waa markuu daadsan yahay, waa markuu casaanka yahay weeye. Dadka xilliga haddoo kale way baqaan, laakiin dadka mataqaanaa dadka smart investorska waa the right time ay cryptaha maalgashtaan. Xilligaas aan kuu sheegay markuu kacan faa'iido fiican ka qaadan kartid, haddii long term tahayna aad haysan kartid. So maanta intira weyn baa ujeeda, waa muuqaalka idinku sameeyey. Nairobi aan joogaa, halkaan aan bilahan joogi doonaa, guys, insha Allah. Marka muuqaalkaana arkay maanta suuqa inuu fursad ka bannaan yahay, saas idin ku sameeyey. Insha Allah laga faa'iidaysto. Wixii update, by the way, website-kan kala socda. Wixii koorsooyinan iskuulkeena dabcan waa kana, gelabashir.com, akademiyadii iskuulkii in ka badan 30 koorsa ku jiro af Soomaali ah. Crypto course anaa macalinka, 65 cashara, forex, dropshipping, AI. Idinkan website-ka af Soomaali wey, kulli af Soomaali marka laga reebo koorsadan macalinkan oo cadaanka oo English to English oo dadka luqadda English bari maahan, inta kale waa af Soomaali. Everything ku jiro, mataqaanaa, business and analytics ku jiro, affiliate marketing, business accounting. Numberkan saaxibi meel WhatsAppkan iconkan la xiriira, WhatsApp ku jiro ama hoos waxaa kaysaa numberkeena waa kana, ofiskana Soomaaliya wey kan la xiriira, tiimka caawinay ama WhatsAppkan ku dhufa, linkiga toos ku doonaa. Aad baan saaxiba idin salaamay, wixii update waa idinla wadaagi doonaa. Ciao ciao.